Shir gaar ah oo uu yeeshay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa lagu arrinsaday codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira qorshaha bixitaanka ciidanka howlgalka kumeel gaarka ATMIS iyo caawinta dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay ka hor inta aynu bixin ciidankaasi. Warmurtiyeeda ka soo baxay shirkan ay yeesheen xubnahan golahan waxaa ugu horeyn lagu bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay, sida dhinacyada dib u dhiska ciidanka, diyaarinta ciidamada la wareegaya mas'uuliyadda amniga dalkooda iyo joogteynta shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka, sida lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay shirka. Intaa kadib, Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa taageero u muujiyey in soo jeedinta Soomaaliya ka timid ee ah ka hor bixitaanka ciidanka ATMIS la sameeyo howlgal muddo kooban ah oo lagu caawinayo dowladda federaalka Soomaaliya si aanay fursad u helin kooxaha kasoo horjeeda, sida lagu yiri. Arrinta kale waa in ciidamada baxaya bisha Juun ee gaaraya 4000 ee askari la reebo waqti kooban, kala bar muddo 2000 oo askarina dib loo dhigo bixitaankooda ilaa iyo bisha Sebteembar isla sanadkan, si aanay u dhicin firaaq dhinaca amniga, sida lagu yiri warka. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Afrika, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in go'aamadan ka soo baxay Midowga Afrika qeybtiisa nabadda iyo amniga saameyn ay ku leeyihiin dhanka amniga Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la abuuro jawi cusub maadaama Soomaaliya maalmo cusub ay u bilaaban doonaan. Danjire Cabdulaahi Warfaa ayaa sheegay in 17kii sane u dambeeyey Soomaaliya ay ku tiirsaneed ciidamada Afrikaanka, balse haatan la gaaray in ciidamadeeda isku filnaadaan lagana maarmo ku tiirsanaantii badneed ee ciidamadan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in go'aamadan ay wax badani ka bedelayaan si la mid ah muddo howleedkii ciidankii Afrika ee AMISOM, qaraarka tirsigiisa uu yahay 1068, loo bedelay sanadkii tegay 2023, loona lagana dhigay howlgal kumeel gaar ah oo ciidanka ATMIS ay gudaha dalka muddo 2 sana ay ku joog waa muddo sanada ay ku joogayaan, taasoo ku siman Disembar 2024. Go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya ayuu danjiraha ku sifeeyey inay tahay mid keenaysa in ciidanka Soomaalidu ay niyad iyo awood weyn ay u yeeshaan marka la eego goobaha loogu talagalay in ciidamadan Afrikaanka isaga baxaan. Inkastoo dhowr xero ciidanka ATMIS ay wareejiyeen, ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada la wareegeen, haddana waxaa jira dhinacyo badan oo walaac ka muujinaya bixitaanka ciidamadan. Waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya oo hore u sheegay inay walaac amni ay ka qabaan ciidankooda haddii ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab suuragal ay tahay in guud ahaan dalka ay qabsadaan, iyagoona xilligaa dhinac taagay si la mid ah arrintii ka dhacday dalka Afghanistan. Balse hadalkaas waxba kama jiraan waxaa ka dhigay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xubno kaloo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay qaadeen howlgallo xoogan bilaa AMISOM ama iyagoo aan la socon ciidanka Midowga Afrika ATMIS, waxaana howlgalkaas ay muujiyeen in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waa siday saraakiisha ku doodayaan, in ay yihiin kuwo isku filnaan kara mas'uuliyadda amniga dalkoodana la wareegi kara.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.